Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, arrinta deg dega ah ee la xiriirta go-aanka maanta ka soo baxay ama saaka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku laashay maxkamaddu doorashadii la sheegay inay dhowaan ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaasina is-shukaansi iyo is-ololeysi muddo socday lagu qanciyey madaxweynaha muddaxileedka, madaxweynaha aan idhaahdee xukumo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inuu saaxada baneeyo, islamarkaasina kursigaasi loo wareejiyo Liibaan Axmed Xasan oo Soomaalidu ay Liibaan Shuluq u taqaano, islamarkaasina ah ganacsado Soomaaliyeed, waayadii ugu dambeysayna dhinaca siyaasadda u diga rogtay oo saaxiib dhow la noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kana tirsanaa xisbigiisa JSP ee markaasi sheegay inuu waddanka ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina uu yahay xisbi ka mid a xisbiyada ku tartami doona doorashadaasi qofki iyo codka, iyadoo la og yahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ahaa tii lagu tijaabiyey doorashada ay wadato Villa Soomaaliya uu xisbigaasi ku guuleystay kadib markii tartankii dhex maray xisbigaas iyo xisbi uu watay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan la sheegay in markaasi 51% uu ku guuleystay xisbiga JSP. Haddaba doorashadan Galmudug ka dhacdayna sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu ku dhawaaqay markii doorashada soo islaatay in xisbiga JSP uu markaasi ku guuleystay aqlabiyadda codadkii la tariyey, inkastoo xisbiyo kale oo Tawfiiq uu ka mid yahay oo wadaadadii Ahlu Sunna ay wataanna markaasi la sheegay oo ahaa midka ugu weynee la tartamayeyna in uu tiro yar ka heray baarlamaanka markaasi Galmudug. Si kastaba, maxkamaddu maanta waxay sheegtay in ku celis ay tahay doorashadaas, islamarkaasina ay waxba kama jiraan tahay, ragga xilka ka degayeyna ay xilkooda sii wadaan. Arrintaasaan eegi doonaa. Aragtiyo kala duwan ayaana laga bixinayaa go-aanka maxkamadda, iyadoo dadka qaar ay u suureynayaan ama ay u sawirayaan in uu yahay wax dhalanteeda, dhinaca kalena loo sawirayo inay tahay guulay Soomaaliya gaadhay oo horey u tallaabsatay. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga, ila falanqeyn doona. Cabdishakuur, adigu saydhkee jirtaa labada saydh marka la yidhaahdo maxkamaddu go-aankay qaadatay? Qaar waxay leeyihiin waa dhalanteed, qaarna waxay leeyihiin waa waxa weeye waa guulaha la gaadhay bay ka mid tahay. Soo dhawow, see wax kugu muuqda?
Nurow, horta waxa igu muuqdaa, waxaa la yidhi waraaba waxaa la raaciyey aamin buu noqday, aamin baan ahay buu yidhi. Marka nirig iyo hal baa la raaciyey oo la yidhi kala ilaali.
Iyana isnuugin.
Yana isnuugina. Aamin Cali Aamin waa loo bixiyey. Marka markay barqinkay joogto uu faruurihii nirigta wuxuu yar iska celiyaba, nirigtii faruurihii goostay. Casarkii markay gaadhayna haddana hashiibuu candhada goostay. Fiidkiibuu soo dheelmiyey hashii candhada go-an iyo nirigtii oo faruuryaha go-an. Marka iyadoo dhiil iyo dabar iyo loo sida diyaarsanayo arkay oo in hashii la maalo la rabo, ilaa Cali Aamin baa soo dheelmiyey. Intuu xaggaa u dhaqaaqay wuxuu maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi? Calashaan maxaaba laga soo lisi dibogday nirigtu maxayba ku nuugi buu yidhi, maxayse ka nuugi?
Hay, waa soo kala ilaaliyey.
Waa soo kala ilaaliyey. Candhadiina wuu goostay, nirigtiina faruuriyuu goostay.
Maxaad ula jeedaa hadda? maamada
Waxaa ula jeedaa maamadaas maxaa lagu farxiyo oo xukun ah, Nuurow? Cali Aamin baa dalka inoo xukuma oo Xasan Sheekh Maxamuuda. Doorashada ka dhacday Galmudug doorasho xor iyo xaaraan ah ayay ahayd.
Xor iyo xaaraan isma qaadeen.
De xor iyo xaaraan bay ahayd. Cali
Marka adaa isqabadsiinaya miyaa saaka?
Maya, dee sidaasay xor iyo xaaraan ku ahayd.
Xasan baa isqabadsiinaya.
Xasan baa isqabadsiiyey, laba aan isu tegin buu isu geeyey. Doorashadii kasii dhacdo kasii xaaraansanayd waxay ka dhacday Koonfur Galbeed oo guddiyadii qoladii tartamaya ay qaadaceen oo war-saxaafeed soo saareen oo ay soo gudbiyeen oo ay dhaheen kuma jirno, natiijadii ay diideen meesha. Wax badan baynu ogey. Haddii xukunkani uu xukun xor iyo xalaal ahaan lahaa, Nuura, waxyaabihii faraha badnaa ee dhacayey ee kasoo dhacayay dalka dhacayay ayaa waxaan yaan arki lahayn maxkamaddan iyadoo isagoo Baashe, guddoomiye Baashe isagoo xukumaya oo waxaas waxba kama jiro. Liban Shuluq ayaa hawshan laga daba shaqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna aamin ma galo. Liban Shuluq 5 kun 5 milyan baa ka maqnayd. 5-tii milyan baa la rabay in la deyn bixiyo.
5 milyan maxaa?
$5 milyan oo kambeynki hore Xasan Sheekh Maxamuud ku maqnayd oo Xasan laa waan ku deyn bixinayaa. Marka Galmudug buu ku deyn bixin rabay, 10 milyan oo kale u geliyey. 15 milyan baa hadda Liban Shuluq ka maqan. Anugu waan kuu hiiliyey, maxkamadda ku diiday weeyaan. Anugu waan kuu hiiliyey, waan ku soo saaray, madaxweynaan kaa dhigay, tani on waxaa ku diiday baasha.
Maxkamadda ku diiday.
Maxaa fasiraadaas maxay tahay macnaheedu?
Laakiin hawshani waa hawl Waa hawl uu ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaynaan lahayn Galmudug.
Ma go'aanka maxkamadda?
Go'aanka maxkamaddu iskama imaanin.
War dafeeri, waa maxkamaddii sare ee dalka waxaa go'aanka soo saartay. Ma aha maxkamad Xasan leeyahayna, ma aha maxkamad gobolka Banaadir leeyahayna oo hoosena ma aha oo loo yar cagajugleyn karo, oo maxkamadda dalka ugu sarreysay. Inkastoo inay maxkamad dastuuri jirin, haddana maxkamaddii sare ee dalka weeye waxa go'aankan gaadhay.
Maxkamad
Adu xaggeed Xasan iyo Filo Soomaaliya u celinaysaa?
Maxkamadda sare walaal, ma eega ma maanta soo aqaro toosta?
May, way joogtay.
Xaggee jirta marka markii waxaad aragtay ka dhacayay Koonfur Galbeed?
Cabashaan loo geynin.
Seen loogu geyn?
Yaa u geeyey? Maadaa u geeyey?
Soo geen iska daa, ilaacadahayba taagnaayeen, qayliyeene.
War dee idaacadda maxkamadda wax kuma xukumiso.
Waa la gudbiyey. Soo kay soo xukumeen dheen natiijadu waa sax.
Ya.
Soo kay natiijadu waa sax yidheen intay mar hore soo laba gudbiyeen ee dheheen annaga guddiga doorashada wax nooma soo gudbinin natiijo ah. Haddana mar labaad soo kay soo saareen ee dheheen natiijadu waa sax.
Oo horey way iyagaa hogaamiyey.
Haddaa marka ma iyagu tay go'aamiyeen ee kule waa sax yidhaheen baad ku leedahay, maxaa xor iyo xalaal ahaa? Xor iyo xaaraan bay ahayde la sugeeyey.
Okaada hadda go'aanka saaka uu soo saaray guddoomiye Baashi maxkamadda sare ee dalka waxaa lagaga hor yimid qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluqiisa is wataan ay ku boobeen ama ay ku guuleysteen doorashadaas. Ilan macnaha way boobeen markaan lehayna dad baa u arkay inay boobeen, way ku guuleysteen markaan leehayna dad baa u arkay inay ku guuleysteen. Marka doorashada ay ku boobeen ay ku guuleysteen ayay maxkamaddani laashay. Haddana waxaad doodaada ka dhex dhadhamaysaa ama xogta aad bixinaysa ka dhex dhadhamaysa waxaan Xasan baa la og maxkamadda sare. Sidee isu qabadsiin kartaa?
Nuuro, horta go'aanka markaynu u fiirino, go'aanka markaynu go'aankiisa u fiirino, go'aanka horta waa sax.
Go'aan maxkamad marka loo
Go'aan maxkamadeed marka loo fiiriyo oo maxkamadda sare go'aanay gaadhay loo fiiriyo, maadaama maxkamadda dastuuriga ahayd meesha ka maqan tahay, maxkamadda sare maanta inay go'aanka noocaasa gaadho oo dalka haddii ay ahaan lahayd go'aan madax bannaan oo go'aankani go'aan madax Xasan Sheekh Maxamuud ka madax bannaan uu ahaan lahaa oo xor iyo xalaala hadduu ahaan lahaa, guul dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay oo doorasho lagu hiran karo oo dalka ifafaalo dalku inuu dal la wada leeyahay yahay ayaa muuqan lahayd. Waa guul marka dhinaca laga fiiriyo. Laakiin go'aankani maxkamad soo saartay waa go'aan dhanka raran, Nuurow, wayna soo bixi doontaa. Iga qor, waxaa soo bixi doontaa go'aankaasi inuun ahayn go'aan ka soo baxay maxkamadda sare oo uu yahay go'aan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Waxaadna ka dareemi doontaa Galmudug gudaheeda.
Sidee?
Galmudug gudaheeda markii qoryo la isu qaatay oo la isku laayo oo Xasan Sheekh Maxamuud suu hadda damacsan yahaya yaa ka soo bixi doontaa. Sababtoo ah hadda durtaba dhegeyso, durtaba asxaab badan oo reer Liibaan Shuluqa, madaxweynihii la watay ee doorashada galay ee kambeynka galay ee rafaaday ee lacagaha far ninku midda kale waa nin deeqsiya Liibaanku lacagta ma
Liibaan waa la sheegaa, ha gacantiisa waa furan tahay.
Gacantiisa waa furantaa leeyahay.
Dadka gacantooda laaban tahay maaha.
Dadka faruhu laaban yihiin maaha, waa saas. Ninkii waxaa aragtay lacag bixinayay.
Dee saa hadduu yahay ha guuleysto.
Dee
Ninkii dadka wax siinaya
annagu manaago diidan inuu guuleysto. Nin xunun buu ku daawan yahay. Isagu waa nin fiican, nin xun buu la socdaa. Ninkii horta durtaba asxaabtiis waxay dhaheen dalkan go'aankaasi go'aan lagu degdegay weeyaan. Xisbiga Towfiiqna maba gudbininba go'aanka doorashada dhan muuna qaadicin.
Macnaha cabasho ma gudbin.
Cabasho ma cabashu gudbiyey xisbiga Towfiiq, Laakiin goobo cayiman Yuu ka gudbiyey.
Yuu gudbiyey? Yuu ka gudbiyey? Ee doorashada dhan maaha.
Doorashadoo dhanba Towfiiq maysan wax cabashaa ka gudbin, ilaan hal laba xisbi baa meesha ku tartamayay.
War 100 bay ahayna, laakiin qaar baa
Hadda ma waxa iska daa wixii moogta wixii yaraa faraca ahaa ee JSB iska daa. Meesha waxaa ku tartamayay JSB iyo Towfiiq.
Adu Shaakir iyo Xasan baa tartamaya.
Shaakir iyo Xasan meesha ku tartamayay. Shaakir marka maba uusan gudbininba, muusan gudbininba doorashadoo dhan inuu qaadacay ee wuxuu qaadacay meelo goobo cayiman bay qaadaceen, dheen wax doorashadii kaba dhic. Muuqaaladii soo baxayay maalmihii hore lasoo duubayay, dhalinyar soo duubayeenna goobo cayiman bay ahaayeen. Doorashadan markay caddayn midda kale way ka muuqataaba guddoomiyaha markuu hadda uu akrinayay wax caddayn ahoo cuskaday oo dhaa caddaynta evidencega halkaasaa uga dhacay, tacadigaas halkaasaa uga dhacay, tacadigaas halkaasaa uga dhacay, halkaas afgembigaasa ka dhacay.
Duuduub buu inooga dhigay.
Duuduub baa laynoo siiyey, midho berda duuduub baa loo liqaa liquu yidhi.
TV qarankan waa lasoo geliyey.
TV qarankan waa lasoo geliyey. Maxaa wax isu muuqmuuqda, Nuurow?
Marka ma waxaad hadda ula jeedaa?
Fiiri, ma go'aan adiga hal baan weydiinaya, Nuurow. Weligaa ma aragtay intaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud meesha joogay ama ma Farmaajo iska dheh, xukuumad meeshan joogta wax liddi ku ah haba yaraatee, wax liddi ku ah xukuumadda In yar oon hadda ku qallooca oo TV-ga qaranka lagu soo qoraya sheekiya shaahid midna maku maqashay, ma aragtay, ma maqashay, ma jiraan. Haddaysan xukuumaddu waxa wadanin oosan qayb ka ahayn, xaaraan bay ka tahay TV-ga qaranka laguma soo xariiqi karo.
Marka Liibaan Shuluq waa la qiyaamay.
Way iska caddahay, maxaa ku dhacday?
TV-ga qaranka hore saaxiibkii Cabdiraxmaan Cadaala oo la baxsan jiray, ama haddana isaga la baxsan.
Lama baxsanin.
Ya.
Lama baxsanin. Ee waxan waa wax birmaduhu.
Cabdiraxmaan Cadaala horta ma taqaanaa?
Seen waqan wasiirka wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Wasiir ku-xigeenka Ololihii hadda Galmudug uu ku jiray, weliba waxaa maalin aan soo arkaya nin dhalinyaro soo dhigaya dhowr iyo toban sawir oo Alcadaalo oo JSP u ololeynaya laga qaaday, hal midan uuna calaamadooda wadanin. Inta ragga kale ay calaamado wataan ee ay shaatiyo xidhan, ay funaanado xidhan yihiin ee la waxaynayo, uuna hal calaamada wadanin ee dharkiisa caadigaa u wato. Marka taasoo uu muujinaya Alcadaalo farba lug baa u laaban, laga yaabaa inay lugtii intay u laaban.
Waxba uma laabna Alcadaala. Ah, alla wax u laaban.
TV-ga hadda la
May, wax u laaban male. TV-gu wuxuu soo qoray birmadaha wuxuu raalli ka yahay, birmaduhu wuxuuna raalli ka ahayn qof qori kara ma jiro.
Waxay ula jeedaa marka Xasan baa ka xiriir furtay.
Xasan Liibaan wuu ka xidhiir furtay, waana khiyaamay, dhowr ka togtay, waana Khasaariyey.
socdaa? Ma Qorqor ku daysan?
Ereyga dhegeyso, meesha wax ku qoran, wuxuu maxkamadda horta dhegeyso. Deg deg ha loo qabta maysan dhihin, doorasho ha soo qabtaan bay tiri, hana soo sheegaan waqtigii ay qabanayaan doorashadaas guddiga doorashadu, iyagoo eedna dusha usi saaray guddiga doorashada.
Oo yidhi xamayna maamul.
Waxba mayna maamulin, waxbay kharibeen yidhi. Soo laftigooda in
La faayaramayo.
Haddaa ilaan dalkiina way khasaariyeen, doorashadii way khasaariyeen, wax walba way fashileen. Laftigooda soo in guddoomiyaha loo yeero, dib loogu ha loogu noqdo la yidhaha Soomaali. Ilaan meesha farba ku godani. TV-ga qaranku waxbuu soo qoray oo warkiibuu soo baahiyey. Nimankan maaragtay maxaan ku rahaa, waxay dhaheen maxkamaddu waxay tiri ha sii wadaan maamulkii Shaqadooda ha sii wadaan.
shaqadoodii.
Inkastaba iska sharci tahay, shaqadooda sii wadi lahaayeen, laakiin haddana shaqo u taaleemayn ahayn. Dee kolleyba shaqada actin waxaa hadda ahaa moogta kuwa sii joogan baa actin.
Yuu Xasan yuu qaadan karaa marka hadduu Liibaan Shuluq ka boodo?
Xasan waxaa laga yaabaa waxbaa usoo baxay, xisaab kalaa usoo baxday. Safarkii uu tegey xisaab baa usoo baxday safarkii.
Yuu waxooga soo dhaafay.
Xisaab baa uga soo dhex baxday Xasan. Xisaabtaasuu rabaa Xasan noox. Xasan horta cidna lama tashado. Cid uu la tashado, qofka ugu dhow uu la tashado waxaa laigu yidhi waa gabadh yar uu dhalay. Ruux kale uu la tashado.
Sug, sug, sug.
Ii kaada Nuuro, ma jiro.
Ma arrimaha qoyskeena gelin.
Wax talo Ma qoys maaha dee.
War waa yahay.
Gabadha xukuumadda kama tahay.
War hab weligeedna ka mid ah isagu muu dhalay daadee.
Kowdhi. Oo marun
Lama tashadee, wuxuu la tashadaa. La taliyaal buu leeyahay.
Iyuu la tashadaa? Kuma la taliya waa madaa la taliya waa.
War may rag waaweyn oo magacyalaha la taliyaal wata.
Maxay la kala taliyaan?
Iyo
Soo kii ka soo baxaba ani waxba laigama dhegeysanin, kii ka soo baxaba. Bal dadka la taliyaasha dib u akhri.
Haye.
Mid walba wuxuu leeyahay ani waxba laigama dhegeysanin, maba gaari karin madaxweynaha, haddaan gaadho waxba laigama qorin. Madaxweynuhu isagaaba yidhi ba aniga hay eeday daaye. Madaxweyne horta cidna ma tashado, cidna lama tashado. Go'aankan wuxuu qaatay intuu safar ku dhex jiru qaatay Xasan Sheekh Maxamed.
In Liibaan laga laabto.
In Liibaan laga laabto.
Waan laga laaban karin.
Kowdhe.
Hey.
Waxaan u malaynayaa Tu yaroo 9 jira oo caruurta TikTok ku jirta.
Abargidir aqoon darana. Tiyarada.
Ramla maa la yidhahdaa? Ha, Ramla.
Ramla yar.
Ramla yar. Ramla baa Qoorqoor iyo madaxweynahay salaantay, Xasan oo isaga fadhiya.
Way socdeen, haye.
Markay salaantay, marka hore Xasan waxay hor salaantay.
Xasan bay hor salaantay Xasan.
Ha, waxay ku laba noqotay Qoorqoor.
Qorqor.
Tir madaxweyne, waan aad baan u murugeysanaya ku tiri. Maxaa kugu dhacday? Tir inaad naga tegaysid yaa la ii sheegay. Muusan wuu jawaabi kari waayo Qoorqoor. Xasan baa jawaabay.
Wuu sii joogayaaba.
Gabartay wuu sii joogayaa buu idiin sii joogayaa, wuu idiin sii joogayaa buu yidhi. Halkaa ya ma go'aanka Ramlaa bedelay Xasan?
Marka muu iis joogayaa maxkamadda?
Ma go'aanka Ramlaa bedelay oo maxkamadda saaray oo wax alla wixii lagu jiro oo dhan bedelay? Xasan adu waxbuu ku soo arkay safarkii uu ku tegay meesha.
Marka waxaad leedahay go'aankan maxkamaddu iskama imaanine.
Go'aankan maxkamaddu iskama gaarin Xasan.
Fikir socdaal ka dhashay
Fikir socdaalkii ka dhashay baa keenay, Nurow. Ninka la dhaho Liibaan Shuluq iyo tiimkiisiina dhabarkaa laga toogto, way gaadan yihiin, laf bay toobin ku hayeen.
Waa gaadan yihiin.
Marka meesha wax badan baa isu muuqmuuqda. TV-ga qaranka hadda lalama dahri.
Haddii guddiga doorashooyinka haddana doorashada ay qabtaan oo Liibaan uu soo celiyaan iyo xisbigiisa ka war JSP uu soo celiyaan, ma Xasan baa kaarka qof kala siin?
Ma dhici karto. Meel ma fadhinaa, ma dhici kartaba.
Ma Xasan baa kaarka qof kala siin?
Maba dhici kartaba.
Ya.
Maba dhici kartaba. Hal baan kuu sheegayaa. Xisbiyadu waxay ku tartamaan baan kuu sheegaya. Haddii qof xisbiga u tartamaya uu meel ku guuldaraysto, laguma celiyo 90%. Wuu ku guuldaraysto soo maha? Doorashada kale laguma celinayo.
Maxkamadda ma laga yaabaa in rafcaan laga qaato?
Xagee racfaan looga qaadan? Maxkamadda wadii u sarreysay ma Xasan baa loo qaaday racfaanka? Yaa ka sarreeya maxkamadda?
Hay.
Maxkamadda waa maxkamaddii sare dalka. Xageeba loo qaadan oo kale ka dambaysa? Ma kuwa ka hooseeya loo qaadan?
Maba jiro Meel loo qaato.
Ma kuwa ka hooseeya loo qaadan? Ila maxkamad dastuuri ma jirto. Oo hadda maxkamad dastuuri hadday jirto, dabcan waxaa laga yaabi lahaa in la aado maxkamadda dastuuriga ah oo maogtahay maxkamadda dastuuriga la aado, waxaan maadaama wax dastuuriya yahay, maxkamadda dastuuriga in la aado. Maxkamadda dastuuri dalka ma leh. Maxkamadda dalka ugu sarreysa weeyaan.
Maxaa loo samayn layaa maxkamadda dastuuriga?
Maxkamadda dastuuriga waxaa loo sameyn leeyahay, madaxweyne kastoo yimaada horta waa ballan qaadaa. Madaxweyne kastoo yimaada ballanqaadkiisay kow ka tahay. Laba hadda Mana sameeyo, sababta ah waxaan la qasaya iyo dhoobo waraarigan Isagay dib ugu soo noqonaysa maxkamadda dastuuriga iyo dee maxkamadda awood le weeyaan.
Mana sameeyo. Isagay dib ugu soo noqonaysa. Isagay gacanta qaban.
Isaga gacanta qabanaya, dhibar ka joog dalka waxaan uu kala goynay. Dastuurka hadda laiska bedelanaya laiskama bedesheen, maamulada laiskaga duulaya laiskagama duuleen, waxyaaba fara badan oo dastuuri ah oo maarata maxaan ku dhahay maxkamadda dastuuriga hor istaagi kara.
Madaxweynaha Control lahayd.
Madaxweynaha control lahay. Laakiin hadda madaxweynuhu waa feel free. Subaxii tallaabo alla tallaabadu qabo rabuu qaataa. Subaxuu raba inuu barakiciyo waa beri buu barakicin, subaxuu raba inuu barakiciyo.
Maxaa ka dhalan kara go'aanka maxkamadda marka la fiiriyo arrimaha Galmudug iyo guud ahaanba doorashadan qof iyo codka ee dowladdu ay leedahay dalka dhan baan ka qabanayna?
Horta JSB oo kala shakadaha ka dhalanaysa horta marka koowaad, Nurow, kolkii hore way sii kala shakiday. Horta JSB fara badan baa banaanka u yaacday oo maqneyd hadda oo Xasan ka aamin baxday oo uu kamid yahay Cabdiraxmaan ii sheeg Odowa.
Cabdiraxmaan uu ka baxay.
Hay'adda waa ka baxay.
Haye, iyo Cabdullaahi Tegay.
Lafta Gareen baa ka baxay. Hebelow hebel baa ka, rag fara badan baa ka baxay. Hadda inta isku hadhay Limashil horta ugu awood badnaa. Inta isku hadhay hadda ee JSB isku hadhay, Limashil horta ugu awood badnaa uguna dhaqaalo badnaa. Ninka uu lacagta ugu badan ku bixiyana waa ahaa. Horta
Ma laga yaabaa Xasan iyo Liibaan Shuluqba inay gaadan yihiin oo waxaan rag kale ka shaqeeyeen oo dowladdii laba u kala jabto?
Oo yaa ka shaqayn karaa oo kale?
Dowladda Xasan iyo Liibaan may hadde?
War Nuur.
Haye, walaa waa arrin la yaab leh.
War waa qol yar oo lagu wada jiro gowlade. Qolkaana nin baa u weyn. Ya ninka u weynna waa Xasan. Xasanna maaragtay maxaan ku rahdaa isagaa dalka wax u qaybinaya.
Ma laga yaabaa inay arrintan mucaarad ku dhamaan?
Maya, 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 maya. War mucaarad hadday inoo fiicnaan lahayd, dalku fiicnaan lahaydaa, waxay tiri yaa duniya abina duniya inoo fiicnaan lahayd hadday mucaaradku hadda rag yihiin wax qabsan kara. War ninkan waa dhabarkaa laga soo dharbaaxay, horey maynaa u arkin weligii wax alla wax dastuuri uu ka hor yimid oo dalka oo intaa leeg oo mowqifkii koowaad oo ugu weynaa horta maxkamadda sare qaadatay weyaan. Shaqo kale oo intaa leeg oo dowladdu intay qabatay ay maxkamadda sare ka hor timid ma jiro.
Laakiin Cabdishakuurow,
Marka sheekadani waa sheeko.
inagu Feeri, inagu waxbaan falanqeynaynaa, moogtahay. So inaga lafteena markaan sidaa u hadalno, aan maxkamaddii dalka aan ku tilmaanay in Xasan jeebka ugu jirto, so ilaan waddanku saddex hay'adood oo waaweyn bu ka koobnaaye, so hay'addii garsoorka aad kama galayno, ilaa hay'adda garsoorka way ka madax bannaan tahay hay'adda fulinta.
Dalku Saddex ka koobnaa, Nuro.
Waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor.
Horta ii kaadi, fulinta halkan ay joogtay, sharci dejinta xaggaas ay joogtay, garsoorka horta xagga ay dhig. Adiga xaggeed ku soo aragtay intaan hadda soo soconnay ee uu Xasan inoo joogay fulin iyo sharci dejin kala maqan? Xageed ku aragtay? Soo ka hal kalaan isla ahaayeen.
So kan baarlamaankii shalay ka xoroobay, shalay xoroobay, go'aamada soo saaray culculus ay lahaayeen waa inaan dhex u noqono mucaarad iyo muxaafadba.
Goorma?
Shalay bay yidhaheen. Waxaa yidhi wadaadkii yaraa madaxana furan.
Horta waxaan furaa libaax. Horta waaba ninkii koowaad horta hadda baarlamaanka inuu nooleyn oo dhici kartaa. Sababtaa ninkaasi loo yar cidna uma noqdo. Horta waan soo dhaweynayaa. Marka hore ma taageersanayn, laakiin wixii ka dambeeyey isaga iyo xukuumadda qoraalkii dhex maray oo isna Qubris iyo wixii Soomaaliya, Qubris Soomaaliya meesha la sugaysa uu ku dhex maray.
Isku dhufashadii Turkiga iyo Soomaaliya.
Horta waan taageersanay, waa nin horta go'aan leh. Midda kale, Meel xaqa samaan nin go'aan laan rabaa.
Adad marka wax la qaso baad rabtaa.
Ninka fiiri, laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta maxaa iska galay?
Xasan baa go'aan lees, adiga diidan haddaad nin go'aan la rabto.
Xasan dalkiibuu isku walaaqaya. Go'aankiisu waa inuu horta qofku uu lahaado limit lahaado, uu xuduud lahaado. Xasan isagaa ra-iisul wasaaraha, isagaa guddoomiye baarlamaana, isagaa guddoomiye maxkamadda sare.
Wasaaru leeyahay gafin.
War hadda ii kaadi, isagaa awoodda ra-iisul wasaaraha haysta, tii guddoomiye baarlamaanka haystaa, tii maxkamadda sare haystaa, tii dastuurka iyo tu lagu daray oo hore kale oo isagu samaystay.
Wixii saaxiibkii Juxa ku hadli jiray.
Dhegeyso, wixiiba isaga horta isla haysta. Xasan waa all in one, all in one weeyaan. Xasan isagaa dalka commander in chief ka ah, isagaa guddoomiye baarlamaanka ah, isagaa ra-iisul wasaare ka ah, isagaa wasiir arrimo dibadeed ka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ma aragtay waa shaqaynaysa.
Isagaa guddoomiyaha maxkamadda sare ka.
Goormada aragtay isagaa guddoomiye maxkamadda sare ah?
Ay, intaa ma socotaa.
Kowde marka Xasan isagaa dalka qasaya.
Sharcina ma kala maqno. Hadda wax ma dhihi karno baarlamaan iyo waxaa kala iyo laan fulin baa kala maqan. Waa hal. Maxaynu sii ogeyn in Koonfur Galbeed lagu duulayo, iyadoo lagu duulin yaynu sii sheegayn in Koonfur Galbeed lagu duulayo, lana dhisi doono guddoomiyaha baarlamaanka. Markaa la dhisi, fiiri bal adiga dalkan sida loogu ciyaaraya, fiiri guddoomiye baarlamaan oo ah ninka labaad ee dalka ugu awoodda badan, ninka labaad dalka ugu awoodda badan.
Wuu aaday inuu Baydhabo yimid.
Ii kaadi, ninka waa ninka labaad dalka ugu awoodda badan. Yaa waxaa inta laga soo dhaadhiciyey darajadii ugu sarreysay Waraygaadi.
Weli baa baarlamaanka soo dhaafiyey. Furan baa u dhaamay.
Darajadii inta laga soo dhaadhiciyey yaa waxaa la keenay guddoomiye xaafadeed. Hadda muxuu guddoomiye xaafadeed dhamaa? Soo dalkii haykalkii dowladnimo iyo dadku hanka yeelan lahayn lama baabiinayo. Waynu sii ogeyn in la keenayo. Waxaynu ogeyn marka isaga la keenay, iyadoo oon weli isaga la dhisin, in haddana guddoomiye baarlamaan la geyn doono wasiirka dekedaha madaxaana furo. Ma sii ogeyn mise minaan sii ogeyn? Barnaamij imse barnaamij baan ka samayn? Barnaamij minaan ka samayn? Haddana waxaynu ognahay Galmudug Xasan wuxuu ka rabay wuxuu ahaa in Liibaan Shuluq fashiliyo, qof kalena uu keensado. Liibaan Shuluq ama waa dagaalami doonaa oo wuxuu dhihi doonaa anaa sharciga soo baxay, ama caqligaa shaqayn doono, Liibaan Shuluq dalkiisa iyo dadkiisa u turi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagu dantu ka lahaa reer Koonfur Galbeed inay
Xasan laftiisana aan u arkaa inuu gaadan yahay. Sababta aan ku leeyahay, kaarka JSP hal mar baa la bixiyaa, halka marna Liibaan Shuluq baa la siiyey. Waad ogeyd oo ra-iisul wasaare Xamsa wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo, Dhuusamareeb. Wuxuu ra-iisul wasaare Xamse, ma astaqfirullah, waxaa tegey ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Muddo 2 isbuuc ku dhow, isbuuc iyo wax yay gorada iskula jireen labadan ilmadeerkii.
Hadiiba lasla qaatay ka waran in Liibaan la fashiliyo?
Mahad Salaad iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor.
Shirku waa
Ugu dambeyn Qoorqoor baa tanaasulay oo Gaalkacyaba suu ka sheegayay miskiin dhinacii loo jeediyay ujeedada noqday. Kadib Liibaan Shuluq baa kaarkii la siiyey. Liibaan Shuluqna loo soo saaray xisbigii oo waxaa la yidhi adaa boqolkiiba intaa ku guuleystay, 50 iyo wax mise 60 iyo wax buu ahaa. Markuu sidaa la yidhi ee hawshaas soo baxday, kaarkii weli Liibaan Shuluq baa haysto, madaxweynihii dhaarta u dhimanayd ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu soo lama odhan karo wuu gaadan yahay oo hawshan cid kalaa ka shaqaysaye, ama maxkamaddu iskeed iyadoo ha u noolaato oo maxkamad maaragtay sare oo dalka qiyamkii ay lahayd soo celisay ha noqoto, ama cid kaleba maaragtay ha bari taartee. Go-aankani ma aha go-aan Xasan iyo Liibaan Shuluq u helinaya, waa go-aan JSP ka dhan ah. Soo lama odhan karo taasa sooma caddaynayso in mar kale ay haddana JSP dib ay doorashada intay u gasho, ay haddana intii ay heshay iyo in ka badan bay heli karto oo Liibaan Shuluq haddana mar kale madaxweyne noqon karo?
Horta doorashadu mayna ka dhicin Galmudug oo kale, Nurow. Doorashadan kushubashadii Galmudug kamayna dhicin.
Macnaha dee Koonfur Galbeed.
Muqdisho Iigaadi, Muqdisho ka dhacday, Muqdisho yay ka dhacday tu kushubasho ah ugu horreysay. Yaa ka hadlay? Maxkamadda dastuurka maxay waalid weyday? Boqolaal qof baa boqolaal.